Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku xaniban gudaha garoonka Aadan Cadde, wasaaradda amniga oo hub iyo ciidan u ogolaatay, iyo Villa Soomaaliya oo is hor istaag ku samaysay. Xogtii ugu dambeysay ee Shariifka iyo xaalkiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, maamulka gobolka Gedo oo gebi ahaanba kasoo horjeestay Rooble iyo guddiga uu magacaabay, go'aan culusna ku dhawaaqay. Madaxweyne Muuse Biixi oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya in si toos ay u geli doonaan ciidamo is-abaabulay oo kasoo horjeeda Daahir Amiin Jeesow oo lagu arkay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne. Shakigii ka dhashay kulankii Farmaajo uu la yeeshay hogaanka ugu sareeya Qatar oo durbadiiba Villa Soomaaliya ay jawaab ka soo saartay, iyo hadalhayn qabsatay baraha bulshada oo la xiriirta madaxweyne Farmaajo inuu bedelay magacii saxda ahaa ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share ee qaybta commentiga in fikirkaaga aad nagu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 6da bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ku xaniban gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo loo diiday inuu u safro magaalada Baydhabo. Siyaasiga Shariif Xasan Sheekh Aadan, horeyna usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, iyo ilaaladiisa ayaa saakay laga hor istaagay safar ay ku aadi lahaayeen magaalada Baydhabo ee deegaan doorashadiisu ay tahay. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradii uu raaci lahaa Shariif Xasan lagu amray inaanay Baydhabo kasoo degi karin kadib markii amar ka soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya sidaa uu dhahayay. Siyaasigan ayaa doonayay inuu u tartamo kursiga beeshiisa ee Golaha Shacabka Soomaaliya, kaasi oo horey ugu fadhiyay wiilkiisa. Sababta loo celiyey ayaa waxaa lagu sheegay in la doonayo in laga reebo tartanka doorashada, iyadoo kursiga loo xiray musharax kale. Is-hor istaagan lagu sameeyey Shariif Xasan ayaa kusoo aaday saacado uun kadib markii wasaaradda amniga Soomaaliya ay u fasaxday inuu u ambabaxo Baydhabo, waxaana loo ogolaaday hub fudud, gaar ahaan toddoba qori oo AK-47 ah, toddoba bistoolad. Balse waxaa tallaabadan ka hor yimid maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Arrintan ayaa dhalisay dood xoogan oo hadalhayn abuurtay, waxaana si aada loogu cambaareeyey baraha bulshada madaxweyne Laftagareen oo lagu eedeeyey in uu matalayo nidaamka kalitaliska ee madaxweyne Farmaajo lagu eedeynayey. Inkastoo Shariif Xasan uu ka mid yahay mucaaradka, haddana waa as-aasaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulkaasi. Xayiraada lagu sameeyey socdaalka Shariif Xasan ayaa daba socota go'aan horay looga hor istaagay in ay u safraan Koonfur Galbeed xubno muhiim ahaa. Sidoo kale Galmudug ayaa sidan oo kale looga hor istaagay xubno muhiim ahaa oo kuraas u tartami lahaa, sida Caliyare iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey, iyadoona ay weli jiraan shakhsiyaad kale oo doonaya inay iyaguna u safraan deegaan doorashadooda oo laga yaabo in is-hor istaag dhammaystiran lagu sameeyo. Waxaana arrintan ay noqotay mid dadku ay aad u hadalhayaan, islamarkaana ay ku dhawaaqeen wax aan wanaagsanayn in laga dhexli doono. Maamulka gobolka Gedo waxay ku dhawaaqeen, daawadayaal, go'aan culus oo ka dhan ah guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo, Mudane Axmed Buule Gareed, oo waraysi siiyey VOA-da, ayaa sheegay in maamulkiisa uu kasoo horjeedo xaaladda Garbahaarayey iyo muranada hareeyey kuraasta taala gudaha magaaladaas ee 16-ka ah. Axmed Buule ayaa shaaca ka qaaday in guddiga qiimeynta ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha uusan imaan karin gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaarey, wuxuuna tilmaamay in horey qiimeyn loo sameeyey, haddana ay diyaar u yihiin qabashada doorashada. Guddigaas isaga ah guddi.
Aan aqoonsannahay ma aha, guddi aan aqbalaynana ma aha, mana soo dhoweynayno, mana noo imaanayaan, ayuu yidhi Mudane Buule. Marar wax laga weydiiyey sababta ay ku diidan yihiin guddiga ayuu sheegay inuusan ka qayb ahayn heshiiskii 17-kii Sebtembar, ilaa markaana laga leeyahay dana gaar ah hadda. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale soo jeediyey in shaqooyinkooda loo daayo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Heshiiska kuma jiro Abukaate Cumar Dhegey iyo guddigiisa. Heshiiska waxaa ku jira guddiga doorashada heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga heer state inay doorashada qabtaan, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo la filayo guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ku sugnaa maalmihii aynu kasoo gudubnay, dibna ugu laabtay magaalada Muqdisho, iyagoo Kismaayo soo joogay maalmo kooban, islamarkaana kulamo wadatashiya halkaas kasoo sameeyey, in ay aadaan magaalada Garbaharey si halkaas ay ugu sameeyaan qiimeyn ku saabsan wadahadallo ay bulshada la yeelanayaan. Laakiin diidista Mudane Buule ayaa waxaa loo fasiran karaa inay tahay mid kale oo caqabad ku noqon karta guud ahaanba hanaanka doorashooyinka looga qaban karo dowlad doorashada labaad ee maamulka Jubbaland oo muran xoogan uu hareeyey sanadihii aynu kasoo gudubnay. Ciidamo kasoo horjeeda Daahir Amiin Jeesow ayaa lagu arkay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne, iyadoo xaalad kacsanaanaha lasoo warinayo. Ciidamo gadoodsan oo u abaabulan hab maleeshiya beeleed kana soo horjeeda Daahir Amiin Jeesow ayaa xalay ilaa iyo saakay lagu arkayay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo wata gaadiidka dagaalka iyo hub aado culculus. Saraakiisha hogaaminaysay maleeshiyaadkan ayaa sheegay inay diidan yihiin in kursiga tirsigiisu yahay Hoob 030 loo xiro xildhibaan Jeesow oo in muddo ah kursigaas ku fadhiyey. Qaar ka mid ah saraakiisha gadoodsan oo la hadlay warbaahinta ayaa ku eedeeyey Hirshabelle inay u xaglinayso dhanka Jeesow, iyaguna ay taas kasoo horjeedaan. Sidoo kale wuxuu si toosa u tilmaamay inay u taagan yihiin mid ka mid a saraakiisha maleeshiyaadkan in la fasaxo kursigaas oo Daahir uu si furan ku qaato. Waxa aan goobta u taagannahay in la fasaxo kursigeena Hoob 030 ee loo xiray Jeesow. Walaalkeen cadow noogama dhigaysaan. In badan uu nagu soo matalay, marna kamaanan helin matalaad dhaba. Kursiga in loo xiro xal ma aha, yidhi mid ka mid a saraakiishan. Sidoo kale waxaa isaga oo la hadlayay warbaahinta uu tilmaamay in xilligan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Hirshabeelle dana gaara ay ka leeyihiin arrimaha kursiga loogu xirayo Daahir. Daahir Amiin Jeesow ma laha kursigan oo beesha ayaa iska leh. Beeshan waxa ay ogashahay tartan in lagu qaato. Waxa uu ku fadhiyey 12 sano. Kursigan wuu ka batay, ha iska casilo ama tartan ha u galo, balse ma aqbali doono inuu dhaho Fahad ayaa i wato, Cali Guudlaawe ayaan u tegay iyo jeebka ii buuxa. Haddaba sidoo kale kursigan oo keliya ma aha, kuraas kale ayaa jirta oo dood ay ka taagan tahay oo beeshaas ay leedahay, waxaana ka mid ah kursiga ay ku fadhiso xildhibaan Aamina oo iyaduna la sheegayo in Hirshabeelle ay shakhsi kale u xiri doonto, islamarkaana arrintaas ay tahay waxaan la aqbali karin, mid ay ku tilmaameen odayaasha dhaqanka qaar oo wariyey in loo baahan yahay in beel walba kursigeeda si cadaalada loo siiyo. Tani dad badan waxay ku tilmaameen inaysan doorasho ahayn oo ay dooqasho tahay. Inkastoo doorashada inteeda badan hadda la qabtay, weli waxaa taagan muranka la xiriira kuraas muhiim ah oo taala magaalooyinka maamul goboleedyada. Haddana villada iyo maamulkaas waxa ay doonaan ay doonayaan inay ka sameeyaan. Villa Soomaaliya faahfaahin dheeraada ayay ka bixisay ujeedka madaxweyne Farmaajo ay ugu yeertay dowladda Qatar, isagoo shalay halkaas uu ambabaxay. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa halkaas waxa uu ka bilaabay safar shaqo oo 2 maalmood qaadanaya, isagoo kulamo la qaadanaya hoggaan ka tirsan kuwa dowladda Qatar. Farmaajo oo martiqaad ka helay amiirka Dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ay usii ballaarin lahaayeen iskaashiga mirodhalka ah ee dhinacyada maalgashiga, diblomaasiyadda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, sida ay sheegtay Villa Somalia. Safarka madaxweynuhu waxa uu daba socdaa kulamadii hore ee ay yeesheen dowladda Qatar, waana mid lagu adkeynayo xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga ee mirodhalka ah ee labada dal, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ka warbixiyey safarka madaxweynaha. Ayaa hadalkiisa waxa uu ku daray: Qatar waa dal kaalin mug leh ka qaadata dib u dhiska Soomaaliya. Xaashi oo hadalkiisa sii wata waxa uu xusay muhiimadda booqashada madaxweynaha ay u leedahay mustaqbalka iskaashiga labada dal, iyada oo madaxweyne Farmaajo iyo Amiir Tamiim ay ka wada hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo danaha wadajirka ah ee dhinacyadan ka dhexeeya. Dadka qaar ee siyaasadda akhriyo ayaa tilmaamay in madaxweyne Farmaajo loo soo deerin doono, islamarkaana dowladda Qatar ay u sheegi karto in mar kale aysan dooneyn in ay dul istaagto taageeradiisa, islamarkaana uu madaxweyne Farmaajo quus kala soo laaban karo dalkaasi. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in dagaal toosa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso maamulkiisa. Muuse Biixi Cabdi oo ka jawaabay cambaareynta ay dowladda Soomaaliya iyo Shiinaha u jeedinayaan xiriirka Somaliland iyo Taiwan ayaa sheegay in Somaliland aanay cidna ku qasbi karin waxaysan dooneyn, isaga oo xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey in dagaal ay ku hanjabtay. Madaxweynaha ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay dagaal Somaliland kusoo qaadayso mar walba, islamarkaana Somaliland ay diidan tahay in tallaabo horey ay u qaado. Waad ila socotaan qolada aynu isku dowladda ahayn ee Xamar ka talisa. Marka Somaliland in yar oo horumar ah gaadhaba, dagaal ayay inagu soo qaadanayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay Somaliland ugu hanjabtay inay dagaal ku qaadayso, xiriirka ay Taiwan ee la leedahayna ay tahay mid aan wanaagsanayn. Shalay waad arkayseen saddexda waraysi ee ay isdabadhigeen. Safiirka Washington u jooga warbixinta uu bixiyey waad maqlayseen ee ah waanu la dagaalamaynaa, sida Ukraine ayaanu gacan ugu qaadaynaa, waa goosasho, ayuu yidhi madaxweyne Biixi. Madaxweynaha oo ka jawaabay isbahaysiga dowladda Shiinaha iyo Somaliland ayaa sidoo kale tilmaamay in isbahaysi iyo waxba uusan ka dhexaynin oo Taiwan ay dowladda Somaliland wada shaqayn la leedahay, laakiin wuxuu tilmaamay in xukuumadaha Beijing iyo Muqdisho ay yihiin kuwo diidan, carqaladna ku haya horumarka Somaliland, taasi oo aan la aqbali doonin. Somaliland oo Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka tirsan ayaa isku dayeysa in madax bannaani ay raadiso, sidaasi la mid ah Taiwan oo madax bannaani aan loo aqoonsanayn, iyaguna waxay raadinayaan isku day madax bannaani, laakiin dhammaanba marka lasoo koobo ma jiri karto sabab madax bannaani ay xilligan u raadiyaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad ka daawanayseen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.